Muuse faragelin xoogan ayuu helayaa oo Etoobiya iyo Imaaraadka ah oo doonaya in mar kale kursiga ay kusoo celiyaan. Laakiin warar dheeraada waxaa laga helay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ergadan waxay ka wada hadleen, waxay ku qanciyeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu dabcan ninkan inta uu xafiiska joogay, dabcan waa nin ciidan ah oo aad iyo aad u ad adag. Dagaalo fara badanaa Somaliland ka dhacay, jabhado badanaa dilaacay, dhul badan oo Somaliland horey calankeeda uga taagnaa maanta lama hayo. Ciidan badan iyo saraakiil Somaliland way ka xiran yihiin, waxaana weli aan wax layska weydiinin ciidankaasi sababtay u xiran yihiin, kuwii dhammaaday sababtay u dhammaadeen, iyo weliba cidda mas-uuliyaddeeda leh laysma weydiinin. Marka Jubbaland xaalad cakiran oo siyaasadeed ayay lugaha la gashay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shirar joogtay ku jiraan sidii Axmed Madoobe laga yeeli lahaa, iyadoo gacan ka hadal sheekada inay isku bedesho aada looga baqdin qabo.
Wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku faaqidi doonno kuna falanqayn doono xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo iyo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ergooyin dhexdhexaadinayay labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay in ay ku guul daraysteen qorshe kasta oo ay isku dayayeen inay ku dhexdhexaadiyaan. Midowda mucaaradka musharaxiinta Jubbaland oo maanta magaalada Kismaayo kulan ku yeeshay, iyagana warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo oo dhowr jeer fashilmay ayaan isagana barnaamijkeenna ku eegi doonaa. Waxaa kale ood barnaamijkeenna ku maqli doontaan muxuu noqon doonaa mustaqbalka Jubbaland, Axmed Madoobe doorasho ma qabsan doonaa mise waa uu ku guul daraysan doonaa? Halkani waa Maanraac TV, soo dhawaada mar kale. Waxaa barnaamijka qaybigala saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji oo aan wax ka weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Soomaaliya. Maslax Abubakar Xaaji, soo dhawow, waan kaga mahad celinayna waqtigaada. Bal inta inaan u gudbin Jubbaland, guud ahaan dalka Soomaaliya maanta maxaa ka cusub?
Aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda guud ee jawiga siyaasadda Soomaaliya waxaad moodaa dhinaca baarlamaanka in Villa Soomaaliya culeys xoogan ay kala kulmayso, xilli xildhibaano 35 ah ay joogaan magaalada Kismaayo, sidoo kalena xildhibaano kale oo 26 ay go-aan ka dhan ah dowladda Soomaaliya ee dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah shalay ay war-saxaafadeed ka soo saareen, kuwaasi oo Puntland laga soo doorto. Guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya culaysyadaasi ayay la daalaadhacaysaa oo lagu sii daray culayska doorasho ee Axmed Madoobe uu u diyaar garoobayo, iyadoo dadku ay aad u hadalhayaan baraha bulshada marka la fiiriyo qaabka ay wax ku socdaan iyo weliba madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halka ay kala taagan yihiin. Waxaana sidoo kale guddoonka baarlamaanka ay ka shaqaynayaan meelmarinta sharciga doorashooyinka. Maanta mar kale ayaa laga dooday sharcigaasi. Baarlamaanka xubno badan oo kamida way taageereen, waxayna sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ay ku garabsiinayaan. Xildhibaanada mucaaradka oon goobtan ku badnayna qaarkood way hadleen oo waxay sheegeen in dalkan dariiq qaldan uu ku socdo, doorasho qof iyo cod aan la gaarsiin karin. Marka waxa lagu eedeynayo Villa Soomaaliya waxay tahay in madaxweynaha jamhuuriyadda jeebka ay uga jiraan guddoonka baarlamaanka oo waxa uu rabo oo keliya la samayn karo. Waxaa muuqata in xildhibaanada Jubbaland jira iyo kuwa afka Puntland ku hadlayba aan loo joojin oo howlihii baarlamaanka ay socdaan. Marka laysku soo koobo tirada xildhibaanada xilligan ee la dhihi karo waa ay diidan yihiin qaabka ay wax ku socdaan, ilaa iyo 100 xildhibaan, ilaa iyo 110 xildhibaan ayaa la gaarsiinayaa, laakiin haddana baarlamaanka sidiisii ayay shaqada uga socotaa oo wax saameyna kuma yeelan.
Okay, waa tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre waxa uu maalintii shalay la kulmay erge ka socotay dhinaca dowladda Kenya. Qoraal ayuu ku faafiyey bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Axmed Madoobe ayay hore oola soo kulmeen, dhexdhexaadin ayayna wadeen. Bal maxaa ka soo kordhay guddidaas? Maxay ku guulaysteen? Maxaase u qabsoomi waay?
Ergadan ka socotay dowladda Kenya ee doonaysa inay isku soo dhoweeyaan madaxweyne Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya waxaad moodaa in ay guuldareysteen oo iskudaygoodii uu shaqayn waayey. Warar dheeraada waxaa laga helay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ergadan waxay ka wada hadleen, waxay ku qanciyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ka tanaasulo guud ahaanba in uu magaalada Kismaayo tago, laakiin ra-iisul wasaaraha wuu diiday. Wuxuu sheegay in reer Jubbaland uu yahay, in ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu yahay, waddo kasta oo uu ku tegi karo magaalada Kismaayona uu tegayo, Axmed Madoobena uusan u daba fariisanayn tagista magaalada Kismaayo, wax kasta oo dhacana uusan ka baaqsanayn safarkaasi. Odayaashan waxay ka codsadeen in xitaa isaga iyo Axmed Madoobe haddii wada hadal ay doonayaan inay yeeshaan magaalada Nairobi gogol la fidinayo oo halkaas laysugu yimaado. Axmed Madoobe sidoo kale wuu dalbaday isaguna in Nairobi ay isku arkaan ra-iisul wasaaraha, laakiin ra-iisul wasaare Xamse oo fikirka Villa Soomaaliya wada inuu kasoo dego garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuu diiday. Marka meeshaas waxaa ku muuqanaysa in ergadan qaabkii ay wax u rabeen aysan u dhicin, villada qaabkay wax u rabtay inaysan u dhicin, halka Axmed Madoobe fikirkiisa aysan waxba iska bedelin. Ergadan waa kuwii labaad ee toddobaadyo gudahood yimaada magaalada Kismaayo. Horey waxaa u jiray ergo uu hogaaminayay Ambasador Afey iyo Ambasador Maxbuub uu qayb ka ahaa oo IGAD isna ka socday, shaqooyin waaweynna Afrika kasoo qabtay.
Axmed Madoobe ay ku qancin waayeen in doorashada uu joojiyo, laakiin weli waxaa la leeyahay dowladda Kenya culays badanay saaraysaa Axmed Madoobe inuu doorashadan joojiyo, wadahadal uu ogolaado, isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa ay Nairobi isku arkaan Axmed Madoobe. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu sheegay in xaq dastuuri ah uu leeyahay, islamarkaana xilligan uusan ka baaqsan karin doorashada, sharci daro uusan xafiiska ku joogi karin, dastuurka federaalka iyo kan Jubbalandna uu u qeexayo in doorasho uu qabsan karo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, James Swan ayaa ku qancin waayey in doorashadan uu baajiyo. Waxaa la leeyahay hogaanka sare ee sirdoonka Kenya iyo madaxweynaha Kenya horey ugu qancin waayey in doorashadan uu joojiyo. Imaaraadka uu la fahamsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhowaan uu ku dacweeyey Axmed Madoobe, iyaguna inay wax ka bedeli waayeen ayaa muuqata. Madaxweynaha waxaa hadda taageero xoogan uu ka helaya xubnaha isbedel doonka heer federaal iyo maamulka Puntland oo si toosa u taageeraya, islamarkaana sheegaya in Axmed Madoobe dariiqa saxda ah ee dowladnimada hadda uu hayo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa xasuusin mudan in maanta magaalada Kismaayo ay ku kulmeen xubnaha musharaxiinta mucaaradka Jubbaland, kuwaas oo kasoo kale kicitamay magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa la sheegay in ay ka wada hadleen xaaladda doorasho ee maamulka Jubbaland, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, guddida uu magacaabay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Warar hoose oon ila sirdoon ka helnayn waxa ay sheegayaan in musharaxiinta mucaaradka saacadaha soo socdo ama maalmaha soo socdaba ay ku dhawaaqi doonaan guddi doorasho oo ka madax bannaan midda uu dhisay maamulka Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale waxaa la sheegay inay soo saari doonaan war-saxaafadeedyo ka dhana maamulkaasi iyo guddida doorasho uu magacaabay. Dhinaca kalena la sheegay in aysan ka qaybgeli doonin nidaamka doorasho ee Axmed Maxamed Islaam uu doonayay. Intaasi marka laga soo tago, Maslaxow, waad aragtaa xaaladdu sida ay tahay. Maxaa laga fili karaa haddaba Jubbaland iyo nidaamka hadda ka jira iyo sidoo kale khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa muuqataa cid taaka u dhigi kartaa in aysan jirin inuu aaminsan yahay guddigii doorashada ee uu sameeyey ee guddoonka samaystay iyo guddoomiye ku-xigeen iyo weliba xoghaye. Waxaad moodaa in isha lagu hayo dhaqdhaqaaqooda oo maanta lalahaa gelinka hore waxay ku dhawaaqi doonaan jadwalka doorashada, gelinka dambe ee maanta lalahaa jadwalka doorashada ay ku dhawaaqi doonaan, caawa inay ku dhawaaqaan ay macquul tahay. Waxaa la leeyahay marka wax shaqo joojin ah oo doorashada lagu joojinayo oo Kismaayo ka jira ma jirto. Axmed Madoobe shirar gaargaar ayuu la yeelanayaa odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulaya, ururada bulshada rayidka ayuu la kulmayaa, siyaasiyiinta mabda ahaan isaga taageersan ayuu la kulmayaa. Wuxuu aad iyo aad ula socdaa dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay ka wadaan magaalada Kismaayo. Marka dhinaca Villa Soomaaliyana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ama qaab barmuuda ah ku tago Kismaayo ama garoonka loo ogolaado, isaguna wuxuu ku adkeysanayaa inay ka go-an tahay in Kismaayo uu tago oo isagoo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ah aan loo diidi karin in Kismaayo uu ka dego. Marka xaaladdu way cakiran tahay. Waxa la filan karo waxay tahay in saddex arrin midkood ay Jubbaland wajahdo: in cadaadiska dibadda ka imaanaya iyo gudaha ee Villa Soomaaliya dhinaceeda iyo saaxiibada Villa Soomaaliya ay Axmed Madoobe saarayaan ugu dambeyn ay suuro geliso ugu yaraan in doorashadan dib loo dhigo, in cadaadiskaasi uu shaqayn waayo Axmed Madoobe doorasho uu qabsado, iyo in haddii Axmed Madoobe doorasho uu qabsado mucaaradka fadhiya Kismaayo ee saddex musharaxadda ay ka joogaan, kuwo kalena ay macquul tahay inay tagaan, ay shan musharaxadda ka joogaan magaalada Kismaayo musharaxiinta isbedel doonka ah, kuwo kale inay tagaan ay macquul tahay, iyaguna ay doorasho iskood ugu qabsadaan magaalada Kismaayo oo halkaasi laba madaxweyne maamulka Jubbaland ay dabcan sheegan karaan, ay kasoo bixi karaan. Qabanqaabaa ka socota Nairobi, shir weyna ka dhici doona. Kadibna waxaa la leeyahay magaalo ka tirsan magaalooyinka Jubbaland ayaa iyaguna isugu tegi doonaan dad isku ra'yi ah ee halkaas madaxweynaha Jubbaland ay ku dooran doonaan. Kadibna waxay u dhaqaaqi doonaan qabashada iyo xoreynta Bu'aale. Marka Jubbaland xaalad cakiran oo siyaasadeed ayay lugaha la gashay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shirar joogtay ku jiraan sidii Axmed Madoobe laga yeeli lahaa, iyadoo gacan ka hadal sheekada inay isku bedesho aada looga baqdin qabo. Waxaana aad moodaa in Madaxweyne Axmed Madoobe taatikooyin horey uusoo isticmaalay oo u shaqeeyay mar kale uu tijaabinayo, oo ah in Kismaayo iyo kistaada maadaama loogu magac daray magaaladan intiisa yar uu isku hagaajisto, uu isdoorto, kadibna uu dariiqa u furo cid kasta oo doonaysa in wadahadal ay la gasho.
Daawadayaal, waxaa xasuusid mudan in xaaladda cakiran ee magaalada Kismaayo dhowr ergooyin oo loo diray, sida uu Maslaxba sheegay, lagu guuldaraystay, balse weli ay socdaan waanwaanta iyo dhexdhexaadinta labada dhinac ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamsan uu ku adkaysanayo in magaalada Kismaayo uu mar kale kasoo caga dhigto. Maslaxow, markaynu ka gudubno dhinaca Jubbaland, Bal aynu u gudubna Somaliland. Maxaa u dambeeyey oo saacadihii u dambeeyey kasoo baxaya dhinaca Somaliland?
Somaliland maanta dadka doorashooyin ayay u dareereen. Caadiyan Somaliland mandiqada way kaga tilmaaman tahay doorasho qof iyo cod ah, waxaana ay kusoo caanamaalayeen sanado aada u tiro badan. Saddex hogaamiye oo saameyn leh ayaa doorashadan ku hardamaya. Waa Muuse Biixi oo dabcan mudaxileedkiisa uu dhammaaday, hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Maanta dadka doorashooyinka u dareeray codadkooda meelo badan oo Hargeysa ay ka mid tahay, Boorama ay ka mid tahay iyo magaalooyin kale way dhiibteen. Magaalooyinka qaar qalalaasa laga soo sheegay iyo deegaanada qaar oo ciidamada Somaliland iyo dadka doorashada ka qayb qaadanayay inay dabcan qalalaasahaasi wajaheen, laakiin guddiga doorashada waxay sheegeen inay xaliyeen. Meelaha qaar waxaa la sheegay in aan la furin sanduuqyadii goobihii lagu codeyn lahaa oo dib u dhac xoogan uu ka jiray. Ilaa caawa dad ayaa taagan oo codadkooda inay dhiibtaan doonaya. Warbaahinta maxalliga ah iyo korjoogtayaal caalami ahba way joogeen, waxayna isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa doorashadan. Waxaa jira warar baraha bulshada qabsaday oo ku saabsan in Muuse Biixi Cabdi looga horeeyo xagga codadka magaalooyin badan oo ku yaala Somaliland, laakiin wararka qaar waxay leeyihiin dadka Muuse diidan siyaasadiisa, Muuse faragelin xoogan ayuu helayaa oo Etoobiya iyo Imaaraadka ah oo doonaya in mar kale kursiga ay kusoo celiyaan, laakiin wax la huba ma aha. Doorashada dadka korjoogtayaasha iyo warbaahintana ma soo warin wax faragelin ah oo muuqata oo Muuse Biixi Cabdi codad loogu shubayo ama codad loogu xadayo ama si kale oo farsamaysan kursiga ugu soo laaban karo. Waxaana aad moodaa in dadkan ay fahamsan yihiin nidaamka doorasho oo wax ku cusub aysan ahayn, qof kastana in codkiisa maanta uu dhiibtay baraha bulshada uu soo dhigayay, inkastoo ay muuqato in culays badan uu la kulmayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro dad badan inay codeeyeen baraha bulshada ay kusoo qorayaan, lana dhihi karo saadaalinta hadda qaabka ay wax u socdaan Cabdiraxmaan Ciro rajo wanaagsan ayuu leeyahay. Dabcan ninkan inta uu xafiiska joogay, dabcan waa nin ciidan ah oo aad iyo aad u ad adag. Dagaalo fara badanaa Somaliland ka dhacay, jabhado badanaa dilaacay, dhul badan oo Somaliland horey calankeeda uga taagnaa maanta lama hayo. Ciidan badan iyo saraakiil Somaliland way ka xiran yihiin, waxaana weli aan wax layska weydiinin ciidankaasi sababtay u xiran yihiin, kuwii dhammaaday sababtay u dhammaadeen iyo weliba cidda mas-uuliyaddeeda leh laysma weydiinin. Marka Somaliland dadkeeda intooda badan markaad fiiriso ra'yigooda, inkastoo dad badan oo taageersan dhinaca kalena ay jiraan, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lama socdaan xaaladiisa siyaasadeed, mana doonayaan oo dhinaca isbedel doonka ayay aadayaan, inkastoo ay jiraan dad iyaguna aada u tiro badan oo madaxweyne Muuse Biixi u arka inuu yahay kan keliya ee badbaadin kara Somaliland, islamarkaana lagu aamini karo mar kale masiirka reer Somaliland.
Daawadayaal, waxaa xasuusin mudan in maanta baraha bulshada lagu faafiyey qoraallo iyo sidoo kale hadallo dad ka soo jeeday dhinaca Jabuuti oo doonaya inay ka codeeyaan gudaha Somaliland, oo maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay uu ka xidhay xuduudda Somaliland ay la leedahay dalka Jabuuti, uuna xidhay guddoomiyaha ama barisaabka gobolka Saaxil. Arrintaasoo la sheegay in si weyn mucaaradku ay uga biyadiideen. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa inay jiraan sanduuqyo burburay iyo sidoo kale sanduuqyo furar loo waayey oo maanta bannaanaa, kuwaasoo la sheegay inay tahay nidaamka maamulka Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi uu ku doonayay inuu ku dhaco. Sidoo kale warar hordhac ayaa sheegaya in magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah maanta ama caawaba ay ciidamada sirdoonka qarsoona si hoose ugu daateen, dhinaca kalena ay doonayaan in ay cod fara badan xadaan, inkastoo guddiga doorashooyinku ay sheegeen in wax walba si habsamil ay u socdaan. Halkani waa Maanraac TV, anigii saaxiibka Maslax intaan barnaamijkan barnamijka ku kulmi doon waxaan ka leenahay sidaas iyo fi amaanillah.